Unsi nacas baaba tahayba, waa iska qurux badan tahayba. Na maxaa ninka uga dabaalcalaacalasaa? Naya ninka marna maxaa sun ugu cabaysaa, marna ugu haysaa? Anoo umulo oo lay qalay oo shalay reerkeena uga soo go'ay buu maanta markuu garabkayga soo istaagi lahaa iga tagay. Naa hadduu kaa tegay, nin baa weyday? Dee sii soco dheh. Yaa teeda kale, ma nin baa reerkiina looga go'ay? Na ma ninaa shalay barata baa reerkiina uga hiilisa? Naa reerkiina waa lama huraan, laakiin ninkan bili-aadan beri buu kaa dhaqaaqaya. Naa nimanka kan ugu ron, ugu ron, ugu ron oo barakada qaba, hooyadiis iyo aabihiis usoo duceeyeen baa naa kala goorsada maalinta u baahan tahay. Iska daa, nin ba saxaan loo sameeyaa. Naa nimanku waa dameero, haddaa lala dhicin bud caaqabo kale ma lahan. Wallahi waa iska dhaqaaqayaan nimanku. Laakiin adu waa kugu raacsanaa markaa dishay anugu oo jibisay oo xagxagatay si fiican intaa u dishay inaa aakhira u dhaadhicsid bay ahayd. Wax yar baaba ku samaysay. Haddana soo maahan, iska furbaaya kanu dabadaa bannaan dheh. Bay dhiig iyaa kaa shubtay, bay dhiig laanbahsa yaa dhiig kaaga soo qaadaa deyna. Xataa hadduu rabo kayga baa kugu shubaa, laakiin waa iga fog tahay. Qof kuu dhow oo Nairobi kuu jooga inaa dhiig kaaga soo dayn qaada weeye. Na wallaahi bilaah, tan baa ninkuuma noqdo hoognay. Naxagaad uga daba calaacalasaa yaa? Na waxaa naga daa adugu horta anigu soo dhisine qofka nacaska anagu inu soo bushmaha gudgudan soo caqba lahayn markii hore aragnaye. Alxamdulilah, haddana dheh Ilaahay haliyaduu qaalisaneed buu ku siiyey. Ilmo yara haysataa, dhexda xiro, ilmahaada korso. Naayaa karti isku yeelnaya, naa karti badan noqo. Alla dumarkii sanadka waa jabeen. Yaa faaraxyadaa noo soo diray janadka? Xalimooyinkii waa wada jabeene, dhulkana la gashaan sanadkii. Alla sanadka waa baano. Naa walaal walba kuu sheegaa, iska fur, iska furkan waa beenta, iska fur, saa isku daba jiita weligiin haddaa rabtaan. Maxaa iga kin galay ninku shalay simidna guursan, maanta wax iga galay malahan anigu. Laakiin mid baa kuu sheegaya, nin aynaa reerkooda uga soo gado qalad baa dembiya baa naftaada ka gashay, because nin bili aadana oo beri tegi kara in hooyada iyo aabaha uga soo cedilaysid.
Horta intaan aan kusoo afmeerayaa muuqaalkan aa ujeedid. Horta wuxuu quseeyaa Miss Unsi. Gabadhan horta kulley hadda waxay u ololeynaysaa gabadhii ahayd Miss Unsi. Miss Unsi dabcan waa gabadhii dabcan kulley Cabdifataax waxaa weeye xaajiyadiisii. Waa taqaaniin gabadhan sayigeeda siday u gashay, weliba dhawaacyada u geysatay maalmahan dambe oo aad ogeydeen in baraha bulshadana labadoodii xantoodii weli ay taagan tahay. Miss Unsi, qoyska Cabdifataax weli waxay ku dhegan yihiin nambarkii ahaa inay leeyihiin gabadhan waa inuu furaa Cabdifataax, waa qasab. Cabdifataax dhinac buu u xanuunsan yahay, wuu jiifaa, weliba asaga laftirkiisa gacan ayaa aada uga liitaa. Sidoo kale raayihii ama qooraha ama xiniyaha waxa u taqaanidbu weli dhaawac ayaa kaga yaalo, saad ogtahaybo, oo xitaa la sheegay ninkan in uu noqon doono 50-50 raganimadiisa. Cabdifataax dhinac buu xanuunsan yahay, Miss Unsi dhinac bay umur u tahay oo xanuunsan tahay. Labadoodana weli waxaa ku dhex jirto ummadda Soomaaliyeed. Cabdifataax reerka uu ka dhashay waa dad mayal adag, weli waxay ku adkeysanayaan inuu gabadha u furo. Muxumo gabadha furiinka waa wax la jideeyey oo jiro, balse Miss Unsi waxaa jira horta qoraal ay soo qortay oo weliba ay leedahay: aniga shalay markii 10 safar aan waxaa weye adiga dartaa laii safrinayay oo welibana aan ku adkeysanayay inaa adiga guursato, aan meel walbo u maraayay inaa adiga ani adiga saa isku calman lahayn oo isku heli lahayn, waxay ka dhigneed in adiga aan ku cidleynayay? Waa maya. Adigoo maanta anigoo umul ah oo weliba ilmihii ligu qalay, maadaama aan ognahay Miss Unsi inay sun intay cabtay ilmihii lagu qalay, ee kadibna ay dhacday in Miss Unsi ilmaha ayadoo la kala badbaadina ayadii cunuga ilmaha yaray nuunaha ah inay qalliin martay. Waxay leedahay marka anigoo qalliin maray oo waxaasoo dhan maray, haddii maanta aad igaga tegaysid reerkaaga waxay ku dhaheen oo keliya, adoo yacni xagtimo yaroon ku gaarsiiyey keliya oo weliba nin rag aad u tahay, haddii aad igaga dheeraanaysid awalba jaceyl ma jirin camal inay leedahay. Qoraal noocaas ayay horta soo qortay Miss Unsi. Qoraalkaas horta waxay ka hadashay from the bottom, yani oo yani qalbigeeda ka hadashay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan dhaho Miss Unsi horta qoraalkaas inay soo qorto ciddii kula talaysa horta anima aqaano. Waxaa laga yaabaa waa iska dumar, waana umul, waana waxay ku jirtaa xilligii depressionka ee u nugleed, oo weliba maskixiyan xitaa qofka shaksiga inuu waalan kara xitaa uu aada ugu dhawey. Waxaad aragteen hooyooyin ayagoo umush ku jira badanaa waasheen. Sababta keento waa maxay?
Waa uun yacni pressure kaga imaaday qayb ka mid ah nolosha gabadhan. Marka Miss Unsi ah, kolley horta hablihii waa u kaceen. Hablihii Soomaaliyeed waxay leeyihin waad ceebaysay, waana kan, yani qof walba meel buu ka qaylinaya. Gabadhan iyo saygeedana baraha bulshada waxaa loo marinayaa in shaksi walbaba ee dhinaca dusha lagaga tuuray, leeyahay Miss Unsi yani waxaa weeye waad calaacalaysa, calaacalka naga dhaaf, Miss Unsi kanay samaysay, ninkeeda dishay, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaan arkaynaa xogaha inay aada soo tarayaan oo weliba ay sheegayaan in Miss Unsi in la furaayo, oo weliba sida hadda xogaha rasmiga ah ee waxaa weye hadda ay reerka ku dhawaaqeen inay tahay Miss Unsi hala furo. Muxumee asaga Cabdifataax ba ku qanacsay horto? Waa maya, sababtoo Cabdifataax waa kii aan arkayna live asagoo ku jiro uu lahaa waan isdilayaa haddii xaaskayga yani waxaa weye maanta liidhaho iska fur mise waa lagaa furayaa liidhaho. Intaas muxuu sameynaya? Maxay ahayd wuxuu sameynaya? Wax kale mahayn, keliya wuxuu sameynaya inuu islahaa xaaskaaga badbaadsa camal inuu islahaa. Anyway, horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee pressureka familigan saarayo, ee caqabadaha ku dulwado, ee weliba dhibaatada ah in beenaha qaar laga gudbinayo, meelaha qaar loo marinayo, horta waxaan dhihi lahaa laga dhaafo, sababtoo ah gabadhan umul bay ku jirtaa, xaalad waxay ku jirtaa maanta ay u nugushahay in maanta erey yaroo la dhahay haddii hawada loo mariyo ay dhici karto xitaa inay la waalato. Waxaa la leeyahay meel walbo faamilka waxaa uga imaanaya waa lagu furayaa, social media waxaa uga imaanaysa gabadhii islaanta waa islaan xun, nayaa maxaa ninkaad waxaan ugu samaysa. Muuqaal yar hadday soo dhigto mise iyadoo yani waxaa weye doonayso inay dadka tusiso inay faraxsan tahay, waxaa loo marinaya hawada, leeyahay nayaa maxaa ninka waxa ugu samaysa, nayaa maxaa, yani dadkii su-aalo oo contradiction abuurayo ayay macnaha gabadha weydiinayaan. Kolley horta ani waxaan dhihi lahaa dadka ha ka dhaafaan caqabadaha ah in gabadhan waxay kala duldhacayaan ay dusha ka saaraan pressureka ee weliba ah ninkeeda dhibaataday u geysataa. Waxaan yani waxaa weye kolley horta wax qadaranay ahayd inay ku dhacdo Cabdifataax. Sidoo kale Miss Unsi maseerka dumarka lagu yaqaanay, siday u dhaqmaan dumarku bay u dhaqanto, si ka duwan maysan dhaqmin. Hadda marka Miss Unsi kolley horta hablihii haddii u kaceen ee weliba leeyahay ninkan ayaha isku yani waxaa weye tunjulaaciyo kaa dareemin oo kale iyo naaya ninka dhulka hasku dhuldhigin iyo waxyaala noocaas kale ay leeyihiin. Horta waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan kuwiina qaar maanta haddii booska Miss Unsi ku jiri lahayn, inta ayada ay soo qortay weliba ka badan baad soo qori laheedeen. Laakiin su-aal baa haddana isweydiin mudan marka, Miss Unsi ma ku saxan tahay inay soo qorto oo ay tidhaahdo waxaa weeye maanta anigoo shalay intaa kuu sameeyey? Horta haddii meesha mana sheegasho ay imaado oo ay noqoto shalay anigoo saa kuu sameeyey, maanta adigana haddaa saa igu samayso, waxyaalahaas kale dee meesha imaado, waxaa abuurmaysa xaalad ah in Mrs Unsi waxaa weeye hadhowta ayada laftirkeeda ay noqonayso in qof yacni waxaa weye mana sheegto, in dadka qaar waxaa weye kolley ay u diiwaangeliyaan. Dumarkana sidooda mana sheegashada lagama waayo, dumar bay u tahay inay mana sheegato, laakiin inay waxyaalaha soo qorto kolley aniga waa ila qaldanaayeen. Inay dhahday ahayd kolley labada reer ee waxadda maanta inay kala geeyaan rabaan, oo Mrs Unsi reerkeeda oo ayadna laleeyahay gabadhiina waan furaynaa, ayagana waxaa weye kolley ku adkeysanaya inoo fura ay leeyihiin, iyo sidoo kale Cabdifataax reerku ka dhashay oo ayagana ku adkeysanaya oo leh war wiilkan gabadhan saa u dishay, berri markay intay midiyeyso mise waxyaala dhaawac intaan halis ka badan oo uu sariir noo fuuli lahaa oo annaga daawadiisii korka naga fuuli lahaa, markuu intuu gaar aan sugi lahayn, hadduu noo dhow wiilkii waa inaan furnaa camal inay leeyihin. Laakiin labadoodaa isku qanacsan. Asaga Cabdifataax dhan wuxuu ka leeyahay waan isdilaya haddii Miss Unsi laga furo. Ayada waxay leedahay dhinac waxay ka leedahay ninkayga ani waan rabaa, oo weliba si walbay u jeceshaa. Xitaa waxaa xogaa qaar ay sheegayaan Miss Unsi inay wax walbo ay u sameynayso in ay u marto in Cabdifataax ay aragto oo hal mar xitaa indhaha ay kasoo qaado, laakiin waa loo diidan yahay. Horta Cabdifataax Ilaaha caafiyo miskiinka, asagaa maanta xanuunsan, pressure kale in la saaro asagana waa qalad. Sidoo kale gabadhan ayadaa umul ah, waxay ku jirtaa xaalad ay aada ugu nugushahay hadda maanta in xitaa hadallo yar yaroo hawada loo mariyey mise qoraalo yar yaroon qornay in maanta ay dhici karto in maskaxiyan xitaa ay gabadhaani isku galaafato, kadibna inay waarata ay dhici karto. Horta waxaan dhihi lahaa faamilka reerka uu ka dhashay Cabdifataax inay ku adkeystaan gabadha in la furo. Horta wax yacni haddii ay jirto afkaar kaloo dhaanto oo weliba la dhex dhigi karo reerkan oo weliba lagu xallin karo, xalna lagu keeni karo, horta waxaan dhihi lahaa in la keeno weliba labadan reer dhexdooda la dhex dhiga aad baan u jeclaan lahaa. Sababtaan uleeyahay waxay tahay Cabdifataax gabadhiisa weli wuu rabaa, ma uu lahaa gabadha way i dishay oo ma rabi ma uu lahaa. Wuxuu leeyahay gabadha ayadoo i dishay, waxaan ku arkaya TikTokiisa iyo Islaamkiisa isagoo kusoo qoraya maalmihii dhaweeto ee jugtaan la bunbuuninaya la Cabdifataax waa la dilay ah. Wuxuu lahaa haddiisan la isdilin, isku gacan qaadin, weliba maanta waxyaala qaar la isku dhufan, jaceylka kamid maaha camal inuu lahaa. Sababtu kala jeeda waa maxay? Gabadhiis wuxuu leeyahay weli waan jeclaa xaaskayga, si walbo ii dishan anaa ku qanacsan. Marka reerka waxaan dhihi lahaa yani sidaan si yara dhaanto oo xaajadan ay ku hagaagi karto, waxaa weeye kolley Carab iyo ilka macnaha ay kulley ku nabad yani ku kala nabad geli lahaayeen in yani waxaa kulley la raadiyo ayaan jeclaan lahaa. Ileen gabadhii in dhanna laga cadaadiyo, wiilkan dhinac cadaadis laga saaro, waxay noqonaysaa reerka inay xitaa ayaga laftirkooda galaaf ka mid ah wiilka maskaxiyan xitaa laftirkiisa inuu yani yara jiireeyo ayaa laga yaabaa, sababtoo ah gabadhiisi weli carabku macnaha kusoo celcelinaya. Wuxuu leeyahay xaaskeygi, xaaskeygi, inankeygi, inankeygi weli ilmaha yarka nuunaha ayuu weli yani waxaa weeye markii u dhashay kadib ayuu wuxuu kasii qaaday in xaaskiisa galgaceyl badan uu sii qaaday. Laakiin inta ka horreysay wuxuu iska ahaa nin keliya xaas keliya la nool oo waxbana loo heynin, laakiin ubadka markii loo dhalay kadib wuxuu noqday nin wax jecel u noqday. Kolley waxaan leeyahay labadan reer ee hadda xoogga in lagu kala geeyo la rabo, waxaan dhihi lahaa bal sidaan si dhaanto hala raadiyaan dhihi lahaa. Muuqaalka noolaa igala subscribe noo saar oo nagu soo biir hadday cusub tahay. Haddii aad hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihi.